Horta 26-ka Juun dee Soomaaliya male, Somaliland baa leh. Waa maalin aynu ka qaadanay maxkamaddii boqortooyadii Ingiriiska. Dad reer Somaliland ah u dhashay ayaa u dhintay oo naftoodii u huray in si ay xor u noqdaan. Waxaad mooddaa in khalad jira oo loo qaatay inaynu innagu markaynu si hawl yar oo fudud halgankii iyo naftii dadkeennu waxa ay u soo hureen ee xornimada ahayd markaynu si yar u dhiibnay, ayaad mooddaa inay dad badan u qaateen inaynaan innagu maalinnimadaba lahayn. Waxaan leeyahay waa maalin aynu leenahay innagu, waa maalin ay tahay inaynu innagu, maxaan ku dhahdaa, cisayno oo aynu weynayno. Su'aal baa la weydiiyey, waxa la yidhi maxaa u dhexeeya, maxaad 18 May aad xoog ugu weynaysaanoo 26-ka Juun ayadaan xoog ugu weynayn? Waana waa su'aal yaroo jawaabteedu waa mid yaroo iska jilicsan. Waxa weeye Somaliland iyo dadkeeda waxa ka gaadhay midowgii ay la midowday Soomaaliya, hadday dad tahay ku dhinta oo haldoorkeedii iyo dadkoodii iyo ilaa carruur ilaa ciroole la xasuuqay, oo aad arkaysaan wadaraha waaweyn ee mar walba soo baxa, ilaa aad arkayso guri kasta iyo daar kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo burburiyey. Warda Ingiriisku waxaa muu samayn, isagoo dal gumaysiya waxaa muu samayn. Marka jiilkii hore ee maanta caawa Ilaahay mahad ka gaadhow nagala joogo Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoole, oo ahaa ninkii la wareegay, kala wareegay Ingiriiska calanka Jamhuuriyadda Somaliland berigan 1960-kii, dadkii ka dambeeyey, haddaad gabayada Cabdilaahi Suldaan Timacadde aad u fiirsato, ka nasiib ka nasaarta, waxaa ka dambeeyey gabayo wada fara badan oo wada mid waliba uu tilmaamayo waxa soo socda iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, la filaya inay, maxaan ku dhahdaa, ummadda ku dhacaan. Waxaanu leenahay dib u dhici mayso. Haddaanu nahay jiilka dambe ee ka dambeeyey gruubka 60-kii Somalilaannimada wareejiyey, waxaanu leenahay jiilka iyagan joogay iyo kuwa soo socda dhici mayso. Calankan intaasuu u dhimatay ee dalkaasu u burburay, walaa nin Xamar ka hadlay oo ciidan Afrikaani ilaaliyo Somaliland waxba kama sheegi karo, walaa Farmaajaan waxba ka sheegi karin, walaa ninkanaan waxba ka sheegi karin. Waa ummad isku tashatay. Walaa VOA iyo BBC baan waxba ka sheegi karin. VOA iyo BBC da waanu haysanaaye, haddaanu doonana waanu saari, wax alla waxay noogu fadhiyaan ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaannu mandaqadan iyo dhulkan aanu degannahay nabadgelyo kula noolaano. Ma nihin dad runtii aan fahansanayn waxaanu ii soo mareen xornimadan, laakiin waxaan leeyahay 26-ka Juun annagaa leh, annagaa u soo dhimannay, annagaa u soo dagaalanay, annagaa awowayaashii ku weynay. Wax alla waxay Soomaaliya kaga dhintayna ma jirto. 18-ka Meyna annagaa leh, annagaa carruurtayadii iyo hablaha iyagii iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo awowayaashayba ku weynay. Dibna midaan u dhacayn weeyi. Soomaaliyana waxaanu leenahay war Xamar ka taliya iyo isgoosyada iyo dhibaatooyinkeeda haysta, sida madaxweyne ku-xigeenku uu sheegaya, ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Low iyo Caddana uma buuyi kartid, Laas Qorayna uma buuyi kartid. Riwaayadda aad dadka ku maaweelisa aad, maxaan ku dhahdaa, madaxda u tihiin waa wax iska soo dhammaanaya. Tan waa dad la doorto, 40 xildhibaan, dhowr xildhibaan oo lasoo doorto lacag la siiyaana ma doorane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ummaddaa doorata. Waa dad ku dhisan, maxaan ku dhahdaa, rabitaanka iyo jiritaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay, aanu leenahay ka waantooba waxyaabaha aad ku dhaqmaysaan ee aan macnaha badan samaynayn. Waxaanu annagu leenahay waxaynu ku wanaagsannahay inagoo noqonna laba dal oo jaara oo ka taliya aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarka ummaddooda iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa mandaqadan aynu ku wada noolnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.